Xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo dhowaanahan ka doodayey sharciga doorashooyinka dalka ay horey usoo meelmariyeen xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta si rasmi waxay u meelmariyeen sharciga doorashooyinka dalka. Waryahayna arrimaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Cismaan Daahiye, ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Maanta mar kale waxaa kulanka guud ee golaha aqalka sare baarlamaanka federaalka Soomaaliya la horkeenay sharciga doorashooyinka oo akhrintiisii saddexaad ay ahayd. Senator Maxamed Amiin oo ka mid ah guddiga ku-meelgaarka ah ee doorashooyinka golaha aqalka sare ayaa ugu horeyn golaha ka hor akhriyey akhrinta saddexaad iyo talooyinkii golahu ay soo gudbiyeen oo dib loogu daray sharcigani.
Ah, waa muhiim in fursad la siiyo guddiga madax bannaan doorashooyinka qaranka. Sidoo kale qodobka 49aad faqradii saddexaad ayaa tilmaamaya in natiijada hordhacaha lagu dhawaaqi doono 48 saacadood gudahood. Senatarku wuxuu soo jeediyey in la soo celiyo qodobkii 53aad faqradii saddexaad ama laga dhigo ama la sheego sababta loo tiray. Tala soo jeedinta lama tixgelin. Sharaxaadda sida ku xusan qodobka 13aad faqradiisa saddexaad, guddiga madax bannaan doorashooyinka qaranka waxay awood u leeyihiin in ay cayimaan taariikhda codbixinta qabsoomaysa 180 maalmood ka hor maalinta codbixinta. Haddii ay awoodi waayaan waqtigaasi, waxaa go'aan ka gaaraya labada gole, iyadoo guddigu u arko in aan loo baahnayn in ay muddo dheeraad ah codsado. Arrintan haddaan sharaxaad kale kusii daro, 180-ka maalmood waa 6 bilood ka hor in guddiga uu labada gole ay go'aan ka gaaraan. Haddii laga jaro 2 bilood lagu daro, waxaa soo haraya 4 bilood oo laga yaabo maalmo farsamo inay ka go'do. Markaasna awood ay golayaashu yeelan karaan ma jirto. Maanta haddii aad safraysid ee baasaboorka waxa ugu yar ee lagu xiraayo waxa ay tahay waa in 6 bilood uu shaqaynayo, haddii kale tigidhka ma jaran kartid.
Haweenka ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa sharcigani aad uga soo horjeestay, iyaga oona ku dhaliilay guddigii ka soo shaqeeyey sharcigani in talooyinka qaar aanay ku soo darin, maadaama akhrinta saddexaad ay ahayd meesha lagu soo bandhigo in talooyinkii la gudbiyo lagu soo daray iyo in kale. Waxayna buuq iyo dood dheer kadib goluhu sameeyeen cod. 27 ka mid ah senatarada golaha aqalka sare baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa gacanta u taagtay, halka lix kalena ay ka aamustay, waxaana kooramka uu ahaa 33 senatar.
Waxaa ogol ku codeeyey 27, waxaa diiday 6, sidaasuna ansax ku yahay.
Sharcigan waxaa sidoo kale horey aad uga soo dooday golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Maanta ayay ugu dambeyntiina golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya soo gabagabeeyeen in sharcigani uu meel maro, waxaana la sugayaa saxiixa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyada oo sida la ogyahayna inta badani sharcigani uu markaa muhiim u ahaa doorashooyinka soo socda, maadaama ay waqti dhowba bilaaban doonaan ololahooda. Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.